Kalluumaysanayaan, kalluumaysi bay ku jiraan.
Laba laash bay jiidanaysaa marka ma labada mayadaa leh oo doonta lagu difaaca miyaa?
Laashashku maxay horta?
Yuusuf oo adaa badda naga xaggeeda naga badiye.
Masiiximad bay jiidaysaa.
Inkastoo ay tahay waddo khatar badan, misna kama maarmaan dadku in ay ku safraan, sababtoo ah waxay isku xirtaa gobol dhan isku socodkii.
Wallaahi niyo.
Lafa Goray waa taas.
Lafa Goray waa waddada isku xirta gobolka Gardafuu ee cirifka bari ee Puntland. Waxay waddadu martaa buur iyo bad dhexdood. Laba gaari iskuma dhaafi karto sabab la xiriirta waddada oo ah hal seed, gaari kastana kuma safro marka laga reebo baabuurta labada candha leh.
Ma gaadhi ma gaadhin.
Waxba ka hooseeya.
Hadda halkan buurtaa koraysa, daruurtaa hooseysa.
Buurtii Lafa Goray.
Marka daruurta buurtaa sarreysa.
Mararka qaarkood buurta marka hoos.
Waddadan waxaa ku safraya howlwadeenno ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland si ay meelaha fogfog u gaarsiiyaan adeegyada waxbarasho ay u baahan yihiin ubadka Puntland.
Badda halkaasna ka soo gasho yaa allow sahla muraha. Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka bayda goy bay soo dhacday.
Awaay awaay.
Ka horeeya.
Awaay awaay, xagga iga deji, deji taa deji, muraad deji.
War war war.
Cabdul Gawr.
Maasha Allah.
Haya.
Baddi baana qarkeeda marayna, waa ogtay. Buurna waa naga sarreysaa, baddina waa naga hooseysaa.
Hal halkooda soo dhigto.
Hoos miyaa laga soo dhisay?
Saa u jeedaanin.
Hadda waxaanu maraynaa badda dusheedii baan maraynaa. Biyihii waa kuwa badda ma jambigay garaacaysaa, annaguna dusheeda ayaan maraynaa, qarna waa naga koreeya. Soo saas maa, Cabduul?
Si fiican, si fiican, si fiican wey. Khaliif Geelow, waa sidaa u sheegtay weeye. Baddii wataa naga hooseysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qarkiina waa kaa naga sarreeya, saa u jeedaanin. Meeshaani waxay u baahan tahay in loo gurmado.
Waxay u baahan tahay waa niyow Cabdiweli wadaa ku watee. Waa markii labaad aan halkan ku safrayo, laakiin waxay ila tahay markii koowaad, sababtoo ah khatarta halkan ka jirta ma ahan mid la dhalinyarsan karo.
Waa taa dhagxaanta waaweyn oo badda hoos yaal. Dhagxaantaas waxay ka daateen buurta.
Buurtaanay ka daateen.
Saa u jeedaanba.
Bal fiir dhagaxa duqoobay oo biyaha ku dhex jira.
Buurtaan ay ka daateen.
Ilaahay amarkiis wey.
Gravity ahaan.
Waa dhagaxa duqoobay, fiirihi halkaa ka fiiri.
Gravitationka soo jiiday, maadaama ay tahay meeshaan meel hadaana, landslide baa ka dhaca waxa la yidhaahdo. Dhul baa hal mar haddii weliba xilliga roobo ku daaya.
Waa xilliga ugu badan ay buuruhu daataan oo waddaduna go'do.
Waxa la yidhaahdo landslide baa khatar inuu dhaco, dhul ama dhagax weyn ama burdho inay soo go'do ay ku dhacdo dadka hoos maraya.
Marka kugu horraysa ee aad ku safartid waddadan, kugu soo dhici mayso in aad mar dambe ku soo laabatid, balse dadka deegaanku waa ay la qabsadeen khatartan.
Bisinka.
Aniga oo ka mid ah socotada isticmaalaysay waddadan, waxaa isoo wajahday cabsi la xiriirta halista waddadan, balse howlwadeennada ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland caadi ayay la ahayd, maadaama ay mar kasta maraan si ay u gaarsiiyaan meelaha fogfog adeegyada waxbarasho. Intii aan ku soconnay waddadan, waxaa naga hor yimi hal gaari oo aannu guuxiisa meel dheer ka maqalnay, wuxuuna Alle nagu beegay meel bannaanisa oo aannu u istaagnay si uu noo dhaafo. Shaqa maalmeedka badda laga qabto ayaa ka socotay waddada aan ku safrayno hoosteeda, waxaana marayay doomo kalluumaysi oo haysta shaqadooda. Annagana Xaalku mararka qaarkood sidan ayuu naga ah.
Gaariga taayir baa naga yar isbiineeyeyoo dabeetana dee isagoo xadaya isbiinadii baanu ku kaxaynayo. Waa kaasoo taayir baa naga bajaro, istabnigaan ku xidhanaynaayo. Ilaahay waa noo fududaynayaayo. Dee waa ka waar arrinkaas oo arrinkaa maaha.
May dhagaxa ka qaad, dhagaxa. Dhagax ka qaad. Gadaal ka waran, gadaal.
Muddo 3 saaca ayaan ku jirnay safarka waddadan halista badan, waxaana ugu dambayntii gaarnay deegaanka Mayro oo ah tuulada koowaad ee aad tegaysid marka laga dhammaado Lafa Goray una socotid dhanka Tooxin.
Khaliif, waxaan joognaa Maydho.
Maxay tahay Mayro?
Maydho waxaa leeyahay ka maydho waxay ku soo maray.
Waxaa la yidhahdaa
Magaalada Maydhaa la yidhahdaa. Waa ka shaaheynaa Lafa Goray markaa ka soo dhammaanay, aad baan u daalnay, marka hadda waa isjaargaraynaynaa.
Inkastoo aysan ahayn magaceeda rasmiga ah, balse dadka marka ay ka degaan waddada Lafa Goray ee ay ka shaaxaynayaan halkan waxay adeegsadaan "Ka mayro wixii ku soo maray".
Halkan waa Mayro oo waxaa lagu nastaa marka laga yimaado ama laga soo dego waddada dheer ee Lafa Gorayo, oo ah waddo khatar badan, dadka aan aqoonna ay markaasi kala kulmayaan rafaad. Meeshaas annaga iyo tiim ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa halkaas soo marnay, muddo ayaan ku jirnay. Haddana waxaanu soo gaarnay deegaanka Mayro oo aanu ka shaahaynayno. Markii hore waxaanu ka soo shaahaynay Fogool, oo marka xag aa u socotid Baargaal ama aad soo fuulaysa Lafa Gorayo ayay hoosteeda ku taallaa.
Casiriyeyn kadib, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Puntland waxay sii wateen socdaalkoodii. Inkastoo aysan waddadu dul marin bad marka laga degayo degmada Bareeda, waxaa la sii maraa taag dheer oo aan ka sahlanayn midka Lafa Gorayo. Mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland waxaa safarkoodu daaranaa diiwaangelinta iyo wacyigelinta ardada Puntland, maadaama la gelayo imtixaankii guud ee Puntland. Murcanyo, Xaaba iyo Caluula waxay ka mid ahaayeen meelihii wacyigelinta iyo diiwaangelinta laga sameeyey, waxaana howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Puntland ay ardada kula dardaarmeen in ay dadaalka iyo akhriska badiyaan si ay ula tartamaan facood.
Allah, waxaa idin baahan inaad dadaashaan. Imtixaanku waa soo dhow yahay, insha Allah. Waxaa rabaa arday badan baa tartan kula jirtaan inaad si fiican wax u akhridaan oo casharadii muraajacaysaan, macallimiinta waxyaalaha idinku adag weydiisaan baa la rabaa, aad macallimiinta ka faa'iidaysataan, ma garatay? Insha Allah waxaa la rabaa mustaqbalkiina inaad dhistaani, berri ka maalin halkan idinka macallimiin ka noqonaya.
Maanta oo Sabti ah waxaa dugsiga hoose dhexe ee Beeldaaji Yaasiin ee magaalada Xaabo nagu soo booqday wasaaradda waxbarashada Puntland. Marka maanta waxaan la waday shaqadii diiwaangelinta kaararka ardayda, waana naloo shaqeeyey si wanaagsan. Marka aad iyo aad bay umahadsan yihiin qolada kormeerka noo yimi iyo qolada maxay ahayd diiwaangelintuba. Waa idinka mahad celinayna shaqada quruxda badan noo qabateen.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa sheegay in mar kasta halistan la galo si loo daboolo baahiyaha waxbarasho ee Puntland.
Annaga saad la socotaba, meelaha aan ka shaqeyno ee Puntland ku yaala, deegaanada Puntland ku yaala dhammaantood waa meelo inta badan aan kala kulanno caqabado badan marka aanu gaarayno ama inaanu gaaro oo aanu tagno meeshaasi ay nagu tahay dhibaato badan aan ku gaarno. Laakiin haddana waxa weeye waxaanu u igmannahay in aanu shaqada waxbarashada iyo sidii arday walba oo ku nool Puntland uu waxbarasho u heli lahaa inaan dhib walba u marno iyo caqabad walba u marno. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in aanu weyno xataa inaanu hello wixii aan ku tegi lahayn meeshaas, oo caqabad ay noqoto, xataa gaari lagu geli waayo ama waddada ay xiranto ama roob u da'o ama uu maaragtay muxuu ahaa waddadii markaas ay caqabad ku timaado. Laakiin annagu marna kama gabanno, baddaa u marnaa, dhulka berigaa u marnaa, meel kasta oo aan heli karno inaan u marno. Shaqaalaha iyaga waa loo egmaday oo waxbarashada qof walbana waxaanu faray in la gaaro qof kasta meel kasta uu ku nool yahay Puntland. Leanna maxay tahay, Dastuurka dalka u yaala, ama ha ahaado dastuurka dowladda Puntland ama ha ahaado dastuurka dowladda dhexe ee federaalka ah, waxa weeye qofka ku nool deegaanada Soomaaliyeed ama Puntland ku nool wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho inuu helo, uuna ku helo meesha uu joogo. Saa laaligeed, mar haddii lagu dhaho waxbarasho qofku inuu helo, laguma cayimin qofku waxbarashada wuxuu ku helayaa laamiga iyo meelaha dhowdhow ku helayaa. Macnaha waxa weye qof walba deegaanka uu degan yahay, ama ha u ahaado midka ugu dambeeya oo ugu fog, sida meelaha ugu fog oo hadda Gardafuuyo kale aan gaarno oon ka shaqeyno, ama ha ahaado geeska kaleeto oo ilaa iyo Buuhoodle ilaa Caynaba aan gaarno, ama ha ahaato dhinaca iyo Saaxo iyo Mudug aan uga baxno iyo meesha la Towfiiq, waxaan ku khasbannahay inaanu gaarno oo tagno. Laanna maxaa yeelay arday baa naga jooga. Xilliyada weliba ugu adag oo ugu dhibta badan waxa weeye marka ardayda imtixaan ama laga qaadayo oo imtixaanka ay ka qayb qaadanayaan. Imtixaankan aad aragto nala ku haysto, intaa nala ku qaylinayo oo laleeyahay imtixaanka soo galeen, imtixaanka meelaha aanu geyno iyo howlaha aan qabanno imtixaanka iyo shaqooyinka aan qabanno, waa adag tahay cid intay timaado inay qabato halkaa. Marka taasaa waxaa annagana tusinaysaa inaan waajibaadkaas naloo igmada inaan qabanno. Waa laa shukra calaa waajib. Dadka iyaguna waxay gaaraan meelahaas oo dhan. Marka taasaan annaga nagu kaliftay maaragtay mas-uuliyaddana saaran inaanu gudano, oo arday walba oo reer Puntland, ama ha joogo bad ama ha joogo berri ama ha joogo maaragtay buur, waa inaan ugu galnaa meesha uu joogo si aanu u gaarsiino waxbarasho uu ku haminayo oo uu rabo inuu helo, si uu la tartamo ardayda qaarkii qayrkiisa jaankiisa ah Geeska Afrika. Annagu Soomaaliya tartanka kulma jiro sida banaanba. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland inay ogaadaan baa fiican. Annagu tartanka iyagu Soomaaliya maaha. Tartanka annagu aan ku jirraa waa Geeska Afrika weeye. Waxbarashadeeda inaan la tartanno oo aanu kula tartanno aqoontayada iyo maaragtay capacity-gayga inaan kula tartanno. Waa ognahay awoodda aan leenahay, capacity aan leenahay inaysan aada u weyneyn, laakiin haddana inta aanu hayno ayaanu kula tartamaynaa inaanu helo arday ardaydaa la jaan qaadi karo, intuu jaamacadda la fadhiisto wax la baran kara oo muxuu ahaa kala soo bixi kara ama wax hal abuur la imaan kara oo hal abuur le baan rabnaa.
Gobolka Gardafuul waa gobolka ugu khatarta badan dhanka safarka, sababtoo ah wuxuu leeyahay wadooyin halis badan sida midda Lafagor.